Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkayga koowaad een wato aan ugu talagalay inaan soo bandhigo, waxaan halkan u marinayaa beelweynta Ciise ee degan Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku baahiyey baraha bulshada inaan shirweyne qabanayno oo khaasatan anigu aan qabanayo oon ugu talagalay inaan markii ugu horreysay isku keeno beelweynta degan Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga tashadaan danahooga gaarka ah. Balse waxaa soo dhex galay oo dib u dhigay oo maanta dee adduunyadii aafeeyey. Kolley Ilaahay baa inaga dulqaaday, Ilaahayna inagu ridi maayo. Xanuunkan COVID-19 ayaa dee sabab u dhigay shirkii aan qaban lahayn, maadaama waxay dee iyo Ramadaantiyo daba socota. Taa awgeed waxaan dib ugu dhigay shirka inaan mar kale u qaban doono beelweynta Ciise ee degan Jamhuuriyadda Somaliland si ay danahooga khaaska uga tashadaan. Anigoo Yuusuf Siciid Tukaalaah ayaana ugu talagalay inaan qabto. Kolley waxaan ka wada tashan doonaa beelweynta iyo dee iyo dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan haddii Ilaahay caafimaadka nagu gaadhsiiyo wakhtiga kalean qaban doono oon ka wada tashan doono haddii Ilahay idhaahdo wakhtiga munaasaba. Taasaan hawada inaan usoo mariyo oo anoo markayga hore baraha bulshada ku baafiyey qoraal, iminkana anigoo dadmahayga ku hadlaya inaan dadweynaha u sheego kasoo jeeda beesha ayaan ugu talagalay. Waxaan halkan hawada u marinayaa shacab weynaha reer Jabuuti ee ah ulya diirkeed. Waxaan idin leeyahay oon hawada inii soo marinayaa salaanta Islaamka horta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midayda labaad ee aniga dareen gelisay inaan halkaas soo fadhiisto oon afkayga kula hadlo dadweynaha reer Jabuuti, horta Ilaahay baa mahad iskale, maantana nasiib gaadhsiiyey. Waxaan hawada u soo marinaya oon leeyahay maanta shayga ugu qaalisan adduunka waa nabadgelyada. Nabadgelya haddayna jirin, horta nolol jiri mayso. Marka waxaan leeyahay maanta wax walba idinkaa isku ah, wax walba idinkaa isku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa madaxweynaha keliya ee ugu qiimo badan Geeska Afrika. Maanta maalintuu waddanka qabtay ilaa maanta Jabuuti lama aqoon, dadweynaha isagaa baray, dunida isagaa baray, dadka iyo dadka ku nool isagaa isjeclaysiiyey. Dad midaad tihiin, mabda' keliyana waad wada leedihiin. Qof walba cidduu doona u taageeri karaa, balse maanta waxaad tihiin dad u midaysan xisbigaha aan xidhanahay. Taana waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle dadweynaha isagaa ka kabsaday, horumar buu ini gaadhsiiyey, horumarkuu ini gaadhsiiyey. Maantana wuxuu idinka doonayaa idinku inuu dib inii dallacsiiyo, sababtoo ah guriga seeskaa laga bilaabaa. Dowladda Jabuuti marxuumkii Xasan Guuleed wuxuu ka soo bilaabay seeska, Ismaaciilna uu ka daba qaatay. Maanta Jabuuti oon la aqoon waxay dunida ka tahay meel la yaqaano oo dahba. Inagoon iyadoon Jabuuti macdan ayna jirin, haddana maanta waxaa la baray oo Ismaaciil baray Jabuuti inay dahab tahay. Taana waxaa keenay Ismaaciil iyo dadweynaha reer Jabuuti oo garab taagan.
Dadweynaha reer Jabuuti mar walba maanta madaxweynaha waad garab taagantii, haddaadna garab taagnayn waxba ma qabteen. Maanta mar walba tallaabo markuu qaado waad la qaadaan. Horumarkuna mar walba waxa weeye uu ku qurux badan yahay in shacbiga iyo madaxweynuhu wada shaqeeyaan. Maantana Ismaaciil mar walba wuxuu jecel yahay idinka danihiina waxaad jeceshihiin. Horta bini'aadankana sidiisaba cabasho lagama waayo. Madaxweynuhu maanta dhammaan wuxuu jecel yahay waddanka Jabuuti inuu horumar gaadhsiiyo. Maanta waad arkaysaan Geeska Afrika marka la yidhaahdo, aan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu dooran lahaa madaxweynaha Geeska Afrika, sababtoo ah waa madaxweyne keliya ee maanta intaas oo ummadood oo waddamada qalaada isku keenay. Horta maankiisa iyo maskaxdiisa Allah u barakeeyo. Taa isaga waxa weeyaan wuxuu jecel yahay goor walba in uu danihiinna iyo mowqifka dalkiisa Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ka horreysiiyo. Idinkuna inaad la garataan baa laynaga doonayaa. Maanta wuxuu mudan yahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle in loo taago taallo. Iska dhaaf wax kale, ani mabda ahaan ama fikir ahaan horta annagu waxaan nahay in ganacsado, waxaan nahay degan Jamhuuriyadda Somaliland, jecelna calankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan jecelnahay annagu goor walba nabaddiinna, isku duubnaashihiinna. Adduunyada mucaarad iyo muxaafid labadaba way jiraan, balse maanta adduunyada waxaad tusteen inaad mid kaliya tihiin. Ballanteennuna waxa weeye berri hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo codkiinna inaad siisaan, codkiinna inaad siisaan, sababtoo ah waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo ururkiisa uu hogaaminayo oo hoggaanka u yahay, hadafkiisa ugu weyn waxa weeye anu shantan soo socotaad ka hadlaysaane 25 sanne hadduu Ilaahay cimrigiisa u daayay inuu hayaaban jecelaha. 25 dambe, shan maahe, 25 dambe inuu hayo hadduu Ilaahay caafimaadka u daayo waan jecelaha, sababtoo ah Ismaaciil waddankiisa isagaa maanta halkaa uu taagan yahay isagaa gaadhsiiyey. Idinkana reer Jabuutow, horta Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiin karaa. Waxaad arkaysaan roob halkan ka da'aya, halkanna aan ka da'ayn, isagoo midigta ka da'aya, bidixdana aan ku da'ayn. Dee ummadda baahan, baahidu waa wax jira. Ummadda baahan Ilaahay baa wax gaadhsiin karaa. Kaan waxba haysan berri uu helay. Ismaaciil maanta wuxuu ku rajo weyn yahay inta shaqaysa maanta ee bilaa inta shaqaysa iyo inta bilaa camalka ah inuu mid ka wada dhigo. Hadafkiisuna waxa weeye in dadweynaha reer Jabuuti nin walba shoomeernimada uu ka saaro. Waxaan leeyahay markaa reer Jabuutow, dantiinnu waxa weeye inaad garataan, inaad ogaataan hadafkaad leedihiin, inaad idinku isweydiisaan. Idinku unbaa maanta wax isku haya, cid idin haysaa ma jirto. Markaa ballanteennu waxa weeye horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Allah cimriga u barakeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd. Hooyo Khadrana waxa weeye hooyo ka hogaamisa hooyooyinka dalka oo hoggaanka u haysa, ka war haysa reerka aan loogu ridin iyo ka aan loogu ridin. Waa hooyo hoosta og. Waxaan mucaaradka fariin u marinayaa hawada, mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay mucaaridnimadu saad u wadaan maaha, qof lacaaya maaha, qof waxa laga sheega maaha. Horta waxa weeye mucaarad markaa tahay dariiqeeda soo mar. Ka muxaafidka iyo mucaaradkaba waxaan u sheegayaa, miidiyaad iska caayaysaan idiima qurux badna, balse in siyaasadda lagu taagnaado wax la yskaga sheego unbaa qurux badan.
Waxaan leeyahay, bal horta nimanka siyaasiyiintee mucaaradkoo, bal dib inagu maankiina iskugu celiya, bal programkaad ku jirtaan, miidiyaad saad ka tihiin, maxaad wax ku hogaamin kartaanba? Waxaad qaban kartaanba ma jirto. Markaad waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Jabuuti oon halkan fariin u marinayaa, berri toole haddii Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, codkiina inaad siisaan Ismaaciil Cumar Geelle.